Waxay dhahday, caan oo sas eh ma tihid, Asad Xaajiyo ma lagula kulansiin karo. Ula yaabka badnaay oo la kulmay waxay ahayd maamo iyo gabadheeda. Maalin habeenay ahayd actually, anoo oo iska socsocaas dhahay laamigoo cidle ahayd ay iga hor imaadeen. So gabadha way usoo orday, way salaanta, habaysiisay. Dan hooyadeeda waxay dhahday, hooyaday waaye baro Koko waaye qofkaan bis isbaran hooyada bis. Marka waxay dhahday gabadha, Asad Xaajiyo iigeey. Markaas waxaa ku dhahay, abaa ani in jidkan le kugu arkee, yani hadhoodii hadda xar daarawo ina Asad ku geeyo, yani inta isku arkeenaa, nambarkaada iyo qoraya yidhahda. Okay aa dhehe, dhib ma lahan, laakiin ani adi meesha ka imaata maksa ayaa dhehe. Asad Xaajiyo markasay kugu geen karaa, yacni waana ogtay waddankaneeti waxaa jirta amni daraa jirto, wax badanaa jirto, qof kasta inaa iska aamintid dhib waay. Waxaa dhehe Asadne yacni qof oo liskaaga tagi kara maaha, waa ka xumahaa dheh baayo, laakiin hal mida ku samayn karaa, Snapchatkiisa ku siinayaa dheh, la hadal. Ilaa hadda yacni waxaa waa fogtay. Markaas waxay dhahda, maya hee adaa kaa socdaa. Waxaa dhahay, lacala hadda ani iga socoto Asad aad dishid hadhow ani ma lii xiraayo. Waxaa dhahay the easiest thing waxaa waaya dhehe Snapkiisa aa ku siiyo ama waa ku wacaa la hadalaa dhehe, video call kaaga wacaa la hadalaa dhehe, isla kulansiis le waa mogtaa sasne. Way diiday gabadhii. Walaashii ay la socotay. Marka intii hooyada gacantii iga dhigta, hooyada intaa la hadlayay ee gabadhii Maryan walaashii ay u gudubtay, and she's like, abaayo, walaashaa waxay dhahday caan oo sas eh ma tihid, Asad Xaajiyo ma lagula kulansiin karo. Ani waa isku naxay. Waxaa dhe waa maqlo qofku way hortaagay. Waxaa dhahay, abaayo, anoo ku hortaagayna beegi sheegaysaye, anoo kaa maqan ka waran. Taasaa igu yaabka badneed, qof anoo hortaagan beeniga sheegaya oo haddana si indha adag. Kadib way soo fiiris kulaa ha heno waa ii diidina iges hadda raali hooyo ii geene. Yaa taasaa igu yaab badneed markaani.
Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa gebi ahaanba amni darada dalkeenna, magaaladeena ee dalkeena Soomaaliyeed iyo magaalada caasimadda ee weliba dowladda dhexe, magaalada Muqdisho, ay gebi ahaanba horta ka jirto. Waxaad dareemi kartaa muuqaalkan markaad daawatid oo weliba si fiican muuqaalka weliba asigoo dheer aad daraasiisid in maanta dhalinyarada caanka ah, kuwa yacni waxaa weeye xildhibaanada ah, kuwa fanaaniinta ah, culummada, kuwa yani waxaa weye gebi ahaanba dowladda taageersan, shacabkan yani mar walbaba ee bogaadin ku sameeyo, in aysan awoodin xitaa inay meelaha qaar aysan tegi karin, inaysan waxaa weye dalkooda ku dalxiis tegi karin, inay yani waxaa weye tallaabo walbo ay qaadayaan inay askari yani waxaa weye isku dawadaan. Hadda dhalinyaradan meeshan ay fadhiyaan ay waqtigaa qaadanayaan, muuqaalka quruxda badan ay duwanayaan, waxaa laga yaabaa askar yani waxaa weye iyaga maanta inay lacag soo siiyeen ay daba socdaana laga yaabaa, mise askarta meesha ay imaadeen joogto inay lacag siiyeen oo weliba gebi ahaanba ay dhaheen amnigeena inaad sugtaana rabnaa camal. Waayo dalkeenna Soomaaliyeed markuu noqday bilaa madax, markuu noqday bilaa shacab, markuu noqday dal hayaacda ah, wax walbo ayaa maanta suurta yani waxaa weye suuragal noqday. Hadda gabadhan Coco Bula waxay ka hadlaysaa oo ay leedahay Asad Xaajiyow ayaa yani waxaa weeye gabar yariisa waxay tiri Asad Xaajiyow iigee. Maanta dunida kale maanta yani waxyaabaha muhiimka ah waxaa kamid ah waxbarashada, caafimaadka, dowladnimada. Yani shacabka meelaha uu yani qaniga ka yahay dunida maanta horumartay, weliba dalalkan maanta nabadda ah, waxay qani ka yihiin waxaa waaye nabadda, waxbarashada, asaasiyaadka hoose, caafimaadka, waxyaabahaasay qani ka yihiin. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maxaan qani ka nahay? Waxaan qani ka nahay qabiil iyo qooq wax loo yaqaano. Haddii xitaa nabaddii aan helnoon heesano, weli waxaan haddana isku heesanaa oo aan haddana aan leenahay yani waxaa weeye isfadeexeen iyo isku dhegdheg, yani waxaa weye meelo qaar inaan maanta isla istaagno kuleetiyaha isku dhegannahay iyo waxyaabahaasa weli haddana naga dhamaanin. Sidoo kale dowladnimada inay dhalato shacabkay ka bilaabataa. Shacabka markay sameeyaan, qofka yani uu naftiisa ka bilaabo, waxay dhahaan gaalada "Charity begins at home", sadaqada sida guriga ka bilaabataa. Adi maanta markaad iska bilowdo oo weliba aad tiraahdo, war aniga niyow anoo hebel hebel ah waxaan bilaabayaa in naftayda maanta laga bilaabo aan yani waxaa weye u tanaasuli doono si aan dowladnimo u helno, yani madaxdeenna waa inay u tanaasulaan shacabka iyagana si yani ay nabad iyo yani baraare ay noo gaarsiiyaan. Dal maanta qani ah oo wax soo saar leh oo weliba yani aad arkaysid haddana yani magaalo walbaba yani waxaa weye magaalo xeebeed ay tahay, quruxda aragtay, yani waxaa weeye maanta dhaldhalaalka aragtay ay ka muuqato, haddana yani waxa weye amni daro laga cabaadayo. Soomaaliya keliya laga arkaa, Soomaaliya keliya.
Ayaa laga arkaa. Asad Xaajiyo oo keliya maaha, tan waxay tusaale u tahay dhalinyarada faraha badan ee magaalada Muqdisho ku nool gebi ahaantoodba inay yihiin kuwo gacan ku gambad ah. Bal maanta ka waran marka ninka dhalinyarada ee weliba dowladda u shaqeeya, kuwan had dowladda uma u shaqeeyaane, ninka caanka ah dowladda u shaqeeyo weliba la og yahay, bal haddana ka waran siduu ku nool yahay qofka asaga ah. Habeenkii sariirta uu ku jiiftay iyo reeruhu la jiifanayo, xitaa waxaa laga yaabaa in baqdin darteed uu yani gurigaas uusan ku hoyan karin, inuusan isku aamini karin inuu gamaa xitaa habeenkii hurdo ay kasoo dhacdo. Bal fiiri, magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay oo aniga aan usoo joogay oo wax laiga sheegay xitaa aan ahayn, hal guri ah oo dhowr iyo toban qof ka kooban yaa waxaa lagu arkay hooyo yani waxaa weeye Daacish ah, aabbo yani waxaa weeye muxuu ahay nimankan yaryarka Arsenal ah, wiil yani waxaa weeye askari ah, gabar yani waxaa weeye la shaqeyso qolyo yani waxaa weeye jaasuusin u ah, muxuu ahay kuwan Itoobiyaanka ah. Guriyaa yani laga helay intaa dhan magaalada Muqdisho. Marka inay nabad hesho haddii la rabo, shacabkay ka bilaabataa. Guryaha aan joogna haddaan ka bilaabno nabadda. Maalin dhaweyta Falastiin dhacdadii ka dhacda waa aragteen aan umalaya. Waxaa ka dhacday wiil yar oo waxaa weeye qolyahan Yahuudda yani sirdoon u ahaa oo ayaga yani waxaa weeye yani ka sir bixinaya nimankan Falastiiniyiinta ee Yahuudda, yani waxaa weeye sir u geenay, muxuu ahaa jaasuus ah. Maxaa lagu soo maalin dhaweyto? Qoortaa laga soo qabtay. Markii la ogaaday, dhigtaa laga soo qabtay, hooyadii baa loo keenay. Waxaa la yidhi wiilkaaga yani waa jaasuus. Maxaa lagu soo, maxay tiri? Wiilkayga jaasuus miya ahaa? Tiirka hala geeyay tiri, hala dilo. Isla marka qoortaa laga gooyey. Marka dalkeena Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dal noocaas oo kale ah. Wuxuu u baahan yahay dal in la yidhaahdo, la dhaho war dadka caanka ayaga inay bilaabaan dhoolatuska ah in laga baxo, yow qabiil baa wax ku dooranaya in laga baxo. Hadda maanta ilaa shalay waxaa la wadaa oo laleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Somalia, Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuu wadaa inuu la sheego, wuxuu rabaa nimankii yani waxaa weeye mucaaradkii oo yani waxaa weeye wuxuu hordhigay laba yani waxaa weeye ra'yi inay gebi ahaanba mid ay ku raacaan, ma inay teendhada la aado mise in yani qof iyo cod yani waxaa weye gebi ahaanba yani haddeertaan ee waddanka lagu hogaamiyo. Haddaba marka nimankii way diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, socon mayso, taa horaa looga diiday ninka adi kaa horreeyey ee Farmaajo ah, taasi lagaa yeeli maayo. Haddaba marka dowladeenna dadkii ay la tashanayso waa mucaaradka, xildhibaanada. Mararka qaar markay imaato doorasho, waxa weye wax la siinayo yani askartoo yani waxa wey laleeyahay un adag waardiya, waxyaala cajaabka lagu shubay, shacab cid taqaana ma laha. Haddaba marka waxaan arkayaa xitaa hadda doorashadan hadda qof iyo codka madaxweynaha uu haddeertaan la gegabayo uu la socdo, xitaa niman caana taageeraya. Asad Xaajiyo laftirkiisaa kamid ah dadka taageeraya oo garab weyn ku siinaya. Sii keygan maalin dhaweyt magaalada Muqdisho tagay wuxuu kamid ahaa dadka loo wacay oo weliba la yidhi kaale halkan ka beriise. Yani waxaa weeye waxaa la rabaa dalka in doorasho qof iyo cod ah lagu hogaamiyo, dadka yani public figurada ah in gebi ahaanba laga bilaabo inay bilaabaan yani waxaa weye harambeyda ah in la yidhahdo dalka waxaa weeye nabadii barwaaquu gaaray, kaalaya aan gaarnay nabadii barwaaqada la sheegaya wataa. Yani xitaa qofkii caanka Asad Xaajiyo ahaa, ilmihii yaraa ee taageeraha u ah xitaa laleeyahay laga yaabaa inaad niman waxaa weye gabar Al-Shabaab aad tahay inaad dishaa laga yaabay, annaga ku aamini maan in la leeyahay. War dalkeena iyo dadkeena Ilaahay nabad ha ka dhigo. Aniga wax kaloo intaas kasii dheer oon dhaho ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay dalkeena iyo dadkeena Ilaahay subxaana watacaala nabad ha ka yeelo. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doona, muuqaalka noola galay subscribe noo saar, weliba gabi ahaan nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.